Kitaabka gacanta ka daa. Ma kitaabka laguma degdego.
Subxaan Allah.
Na kitaabka ku degdeg. Kitaabka ku degdeg. Na kitaabka ku degdeg. Wada mudgeli, mudgeli, mudgeli. Kitaabka Kitaabka laguma degdego.
Magaca baay.
Abto.
Waa ku baryaynaa kitaabka dhig.
Dejina mase waa ka tagnaa qolkaaniyo?
Inaa caraalo ma yaar gabar kitaab ku dhaaranaysa, adigu waa cararaysa.
Ma kitaabka daayay, kitaabka daayay.
Ciyaar ma ku taqaana kitaabka nin horta caraalo. Ma nin ahaan adigu horta.
Maxaa wadaa?
Horta Caraalo kaliya Allah alla inteena kala muud gala. Caraale isfahmay, Caraalo Allah ku soo.
Waxaan kaa rabaa calaqa, calaqa, calaqa in adeer gabadhaas kitaab Ilaahay ku dhaaranaysaa halkaas u geeyo sheekada.
Guri buuxaan joogo beena sheegaya. Waryaa Ilaahay ka baqan, ninka beena lagu yimid.
Magaca
Maalin hebel ma
Cabtaajir hadalkiisii waa siisay. Ninka hadalka waa siisay hadalkiisii.
Waaba runba wuxuu
Horta Cabtaajir hadalkiisii, Cabtaajir hadalkiisii daabsi.
Haye.
Cabtaajir hadalkiisii fiiri. Horta Caraale niyow, horta Caraale qof horta islaama maba ahaba. Gabadh kitaab ku dhaaranaysa, kitaab horta ciyaar gacan looma geliyo. Gabadh kitaab soo qaadato, kitaab gacanta gelisa, wuxuu ku leeyahay kitaab gacanta ha gelisa, u kaadi. Horta cusubay, horta cusubay, horta cusubay, cusubay inaa riikaadi.
Dhegeyso, seedi baa dhegeyso. Marka seediga walaasha gabadha qaba weligaa maku dhibay adiga waxayna weydiinay calaq.
Maya, inaa fiiri, Ilaahna ma tusay, dhegeyso.
Okay, marka see idin kartaa iyo
Maya, cusub, cusubay, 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 walaa horta ikaadi, cusubay, fiiri, cusubay, ikaadi. Horta gabadh islaamaa tahay, inaan ku dulmiyana ma rabo. Kitaabna gacan ciyaar looma geliyo. Fiiri arrintan hadda, horta aan abra, horta aan rogrognoon u socotaa, kitaabka gacanta ka daa, horta ha gelinin oo bal kitaabka horta inoo yar kaadi.
Hadda adiga maalinka iyo muuqay waa ku haystaa maalinka inaa i dulmiday oo welibana anoo
Yaa hadulmin, hadulmin, abto, hadulmin, wallahi kitaab War kitaab bay wadataa abto, kitaabka ciyaar maan abto.
Ma maqashaa? Ma maqashaa? Cabdi, ma maqashaa? Nin horta gabadhaas way horta ii sheeg, Cabdi, horta gabadha way dhaaratay.
Kitaab. Wallahi kitaabka ciyaar maan billahi tallah.
Horta gabadha way dhaaratay. Anigii horta marka hore aaminay daranba teeda kale.
Calaqa su'aal waa la balweydi.
Waryaa calaqa hay.
Saaxiib calaqa.
Adoo doodaya hay dulmin. Been been yaa la sheegay.
Caraalo soo.
Muslimada maaha waryaa. Ma dhihi kartiin. Nin baa ku difaacaysa waryaa, seedigaa ma kufuulay. Walaashaa ninka waa kufuul, waa maya.
Cabditaajir, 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 nin maqalla saaxiibo, fiiri.
Haye.
Wixii fooda fooda waa inuu anigu beri anigu shaqo ku Gabadhaas niyow kiiska way kuu timiday, kiis baa meeshaan yaalla, kitaab Ilaahay ku dhaaratay, qofkii aamini waayana niyow asaga
Aniga lama cay kara, bena lagama sheegi karo anoo dulman. Waa gaalka qofkii aamini waaye, maxaa inta qaldan?
Muhiimaddu waxay tahay kiiskan si cadaalad u qaada, laakiin gabadhan lama fooday karo ilaa
Maya, maya, wallaahina, wallaahi oo bilaahi awowaan kuwa inaan gurigayga lagugu fowdayn karin, laakiin su'aalaha lagu weydiinayo xamil oo aan sharaf darrahay.
Aan weydiinayo waxa waaye seedigiis walaashiisuu qabaa, soo maaha? Haddausa ima fullo yiri, waa maqlaydeen. Marka waxaa laga rabaa Qurceel inuu yidhahdo gabadhaas aad u jeedaan guska galay ayada galay ima gelin, inuu yidhahdo ka dhaarto.
Acuudu billaahi min waa arrin adag. Okay, Deeqo, Deeqo, Deeqa imaatay. Deeqo.
Cabtaajir, hadalkii dhib.
Deeqo, hadal. Maya, maya, abtow, abtow, Deeqan ka hormarinaya. Deeqo, hay, fikirkaa ka dhiib. Deeqo. Ama su'aal weyd.
Maya, Cabdidaadi waxaa usoo qabsaday cusubi, waa ku salaama adigane. Nimankan horta idib daranaa uf.
Waa isku heelayaan.
U daaya gabadhan, gabadhan waa gabadhan asxaabnahay. Sii daadeer ku soco.
Haa, waxa keliya usoo qabsaday waxa waaye inaan waxa rabaa inaan kuu sheego, aad iyo aadaan u arkay inay dulmi tahay gabadhan oo hadlayso, adigay marti kuu tahay in oo ninkan kor ka saara alaaqa iyo wax la dhaha ma aqaana, gabadha ku dul qeylqeylinayaan.
Abtu marka Maya, hablihii maxay ka qaawinaa?
Hadda abtow ka daa, abtow calaqa muud gal. Calaqa muud gal, abtow, abtow muud gal. Maya, maya, de abtow, laa ilaaha illa anta.
Ninkan Cabditaajiro, ninkan adi xataa ma ku xushmeynayo, ma fahantay?
Muud gal de, ceeb weeyaan. Ceebayn.
Marka gabadhaneeto si fiican ha loo soo dhaweeyo. Cusube abaay, aada uga xumaha nimankaneeto oo ku duldulminaya iyo waxaaneetana adigana ha aqbalin.
Gabadha waa calay dhashay, gabadha waa dhil inay dhahaan way jecel yihiin. Laakiin maalinka
Maya, difaaca ka tahay.
Ma qofka laguma dulmin karo.
So marka Cabditaajir ka ilaali gabadha, yaa la dulmin.
Muudka hawshaa ka dhacabta.
Dumar baa tahay, adaa dulman, aamus.
Kala wareeg.
Nin baa igu haysta xalay mogta qol oo lahaa adaa dulman, na aamus, adaa dulmane, nayaa dhilaya, aamus. Waa hadda ninka garaadka la dhacay magacaas.
Gabadha ninka ay sugaysay Cabdi Taajiro, hadduu ka war inaan adeerkan uu dab saaray, inaan adeerkeedna markii sheekadii ku caddaato uu qol soo furanayo.
Maya.
Maxaa ninka gaarsiin kara?
Hadda maya, horta feersa waxaan rabaa inaan gartaa 3000 oo qof aan u dhiibo.
Muxuu la dhidhidayaa? Muxuu la ooyayaa?
Niyohow, Gurceel ha ka dhaarto in la wasayo inaan la wasin. Haye, Bool baan tuurayna.
Bool tuur. La wasin, Bool tuur.
Ha. Ha, bool baan tuurayna.
Haa, tuur buurta, haa, tuur.
Anagu cadaalad baan. Okay, Gurceel waa la wasay, waa qosol. Oohinta lama wasin. Bilaaya fatooyinkii baanu saaka u dooday. Qosolka waa la wasay Gurceel, Oohinta lama wasin. Qosolka waa la wasay, oohinta lama wasin. Beled TikTok ku joogtay jinnaala kowkay. Oohinta lama wasin, qosolka waa la wasay. Anagu asxaabtaan siinin codeeya. Aarka Puntlandna soo qabta sidaas ha codeeya.
La biyoobiyey iyo lama biyoobin.
oo cadaaladda u codeeya.
Cadaalad shacabka.
Yeeri waraa waraa yeeri waraa Caraalow yeeri Caraalow dadka u sheeg sida Caraalow Ama caalimow dadka u sheeg.
Fiiri. Ma 295 waxay maraysaa Gurceel waa la wasay bay maraysaa, 254na waxay maraysaa lama wasin. Marka waa arkaynaa haddii Ilaahayga awoodda lahayd, laakiin gabadhaas way dhaaratay, kitaab jaamacay gacanta gelisay. Anu marka hore kitaabkeeda ma ogeyn. Qofka bini'aadamka 10 second baa dhiman.
Kitaab wallahi wallahi waan kan Billahi waan kan.
Ma mudigala, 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 10 second baa dhiman, 3 second, 2 second, 1 second. Dadku waxay u codeeyeen Gurceel in laga adeegtay. Ilaahay baana dilay wiilku si waa u dhutinayaan, awoowaha u nahay si waa u dhutiyaa.
Meel waa Go'antaan lugtu waa go'anta, waa sheegay.
Ruqruqdiisaa badan.
Ma qari lugtiisa go'an.
Ilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wallahi billahi tallah.
Maya, ninka la dhahayo muxuu usoo furinaya life, muxuu uga hadlayaa haddii waxaa xaqiiq ahayn?
Horta Boqoraday, boqoradda, aniga hal daqiiqo siiya marka waa idinka degaa, hal daqiiqo siiya horta.
Haya Hadal, hadal, hadal.
Horta anigu kiiskaas oo arkaan ka hadla, kiiskaas oo arkaan ka hadlaya horta.
Aan dadka commentiga Saa waa aragti ka hadal xor, adoo xor ah.
Kiis wallaahi bilaahi tallaahi ana qofna aan ku eexanin, sidaan u arkaan uga hadlaya, saa aniga aragtidayda sidaan u arkaan u hadlaya. Kiiskan aniga waxaan u arkaa in wax ka jiraan, waana sababaynaya.
Sida.
Aniga maalin dhaweeday fuusto ma laygu soo riixay.
Si fiican.
Anoo qolol furanaya ay arkay oo gubanaya.
Maba arkin, maxaa taa anigii baa aniga ku jiraad ila soo hadlay.
Alla Caraalo, wallahi isku ra'yi baana. Caraalo, go ahead.
Okay, Caraalo u daay, Caraalo u daay, hadalkaas waa xor wey sida
Qofka markuu waxa sameeyo waa gubaysaa. Qofku waxa markuu yahay way gubaysaa. Ninkan dhididaya waraa fiiri, gabar habaryartaa dhashay, ilaa habaryartaa waa hooyadaa, gabar hooyadaa dhashay hadday hadal ku tiraahdo adigu aana waxba kaa gelin waa isaga tegaysaa. Waxaad leedahay inkaarashadan habaryartii habaarin, waa ka tegaysaa. Laakiin nin gubanaya ee qol soo furanaya ee daqiiqad daqiiqadu caytamaya, kiiskan waa very clear, there's no excuse. Waxa excuse dhan maba lab, waa xaqiiqada markii la rabo.
Boodka waran leeyahay iyadoo la saaran yahay loogu yimi wiilka ka hor saaxiibna waa
Gabadhaan rabaa waxay ka yidhahda marka gabadhaan ninka ilmaha u dhashay iyo aniga family hoosaan wadanaa. Labada gabdhood ay haysato ninkii u dhashay ayadoo gabaroo guursaday, dadkii aniga oo doonay oo arooskiida mataqaanaa ugeed fariistaan ka mid ahay. Maalinta isdagaaleen ay kala tegayeen, dadkii gartooda galana waa ku jiray. Qaabkii ku kala tageenna waa ogahay, qaabkii isku guursadeenna waa ogahay. Gabar
Lagu kala tagnay gogosha markii la fadhiisto la furayo masale lagu kala
gabar sharaf leh, gabar sharaf leh ee hooyaa ee akhlaaq fiican ee family fiican kasoo jeeda waa gabadhan. Laakiin waxay ka cabanaysaa waa dhib gaare wey. Imagine aniga habaryartay hooyaday dhashay, gabar dhashay, maanta haddii iisoo fariisatay tiraahda Caraale asaas waxaas igu sameeyey, wallaahi oo bilaahi oo tallahi u jawaabin, waa ka tegaya. Hal maalin qol soo furto, maalin kale waa la hilmaamaya. Laakiin wixii haddii i gubayaan maalin walbaan soo fariisanaya. Kiiskan waa very clear. Ninkaas ha dhaarto inaan la wasin, ninkaas inuu soo wasin ha ka dhaarto, kitaab Ilaahay ha galo, dadka waa aaminaya. Laakiin hadduuna dhaarano meesha ka qayliya da waa lagu wasa haddaa Caraalo.
Okay, hadalka halkaa iga sii. Mute gala, mute gala, mute gala. Boqoradda waa ku siina, boqoradda waa ku siina. Hortay dhegayst. Dad waxaan arkayay aniga ii tuubardhaacayo oo Cosob 100 ku horta Cosob aniga awow waanu ahay, waana gabar Soomaaliyeed, friends for long time-na waana. Qof kastaan kiiskiisa qabtaa, Mareexaan oo reer Dalalan kiiskooda qabanay. Qolkan waa international, qabiilna kuma shaqeeyo. Intaa hadda meesha saaran caalim basaan isku qabiil, qof kale ma kala jeclo ummadda. Qofkaan isfahanaa anay qabiilkayga ah. Aniga Gurceelow awow kumana dulmin, inaan ku dulmina diyaar uma ihi. Waxaa soo haray aniga qolo walba meesha fuusta lagu riixayay, laakiin tan fuusta way ka weyn tahay. Gabadhan waa gabar muslimada.
Habeen hore aniga fuusta migu riixday. Habeen hore fuusta migu soo riixday islaan.
May de anu ma ogeyn hada waa gabar baad sheegaysa. Anugu kuguma sor qolka un qolka mahay falaqayaashii baan ku jiro aniga. Okay, ii kaadi.
Ma laakiin halkaa ma loogu haystay, ma ka tegi ina habaareen ma ka tegi.
Kamaada furin qolka, kamaada soo furin. Haddaan dhibkaanu kugu dhicin laba marka mid soo gal inaad qol furashada iyo afkaaga aad xiratid ood aamustid waa qodob, oo arrinta aad gab ka tiraahdid iyo Inaad noo dhaaratid in lagu wasay iyo inaan lagu wasin.
Qolka waan furan, waxba igama gelin.
Waa lagu wasi karaa, waa caadi. Adiga waa lagu wasi karaa.
Qurxi, qurxi.
Bluega maa lagu yeero, aniga ma geli karne.
Taajiro.
Waa lagu dab saari karaa, waa lagu afuufi karaa, because khaniisiin baa adduunka ku nool.
Abti, dabsaar dhe, dabsaar dhe.
Anu gabadha awogu waayo ma dulmana. Intaad ii imaatay maa war dhibkaan ay ugu dhac, dhibkaan gabadha igu haysaa, gabadhii dhibkeeda ii keentay. Kiisaskaan qabta anugu 10 kiis baa caawa ii yaala.
Uyaa asaga hadda fiiriso qofka
Hadda kiiskan kiis waxaa iigu xiga Omar Barbaraa iigu xiga. Omar Barbarka fanaanka aragtay kiis baan qabanaya, kiiskan kiis kalea ku xiga. Kiisasku marka saas iskaga soo daba dhacaya, kiisas waaweyn baa la ii keenaanay.
Cabditaajirow.
Ha, marka aniga
Horta Cabdi, ma maqashaa Cabdiyow?
Fiiri.
Ii waxar Cabdi, ii kaadi.
Waa ku maqlaa. Ha.
Haa, horta niyahow, horta ilaa iyo keeska intuu bilaabanayay ilaa hoosa joogay ilaa maanta waa daawanayay.
Si fiican.
Dee gabadhu see u dhaaratay, annagoo dhaartii ogeyn oo arrintaas u cadday sida ogeyn oo waqtigii ay sheegtay, dee qof been sheegayna waqti ma qabsadeen bay haddana gabadhu kitaab intay sii qaaday gacanta sii gelisay. Dee annaga aamin weynaa waa ka daran markaas.
Hada kitaabka Ilaahay Kitaabka Ilaahay awoodo muxuu
Marka arrintan inay caddahay oo bannaanka taalo. Arrintan inay bannaanka taalo oo loo jeeda oo arrinta bannaanka taallaabe.
War qofaan aaminin kitaabka Gaalna maahan, islaamna maahan, waa malcuun.
Arrinta bannaanka arrinta waa loo jeeda inay tahay. Maba jiraba.
Ha.
Kaamarada waa xiro karaa samaan, Cabdiyo.
Maya, awow, kiiska intuu socday ma xiran karid, kiiska ma xiran karid, kiis baaba socday.
diyaar
Markaad kiiskaaga dhamaysata xiro.
Marka wallahi arrintan odaygan istaaga laga ridayo in kale.
Okay, garba marka gabadhan okay.
Ninkii aawa gabadhi waxay tiri ninkii istaaga kariyaa.
Okay, maya, gabadha su'aalaan rabaa inaan weydiiyo ay cadaalad u leedahay.
Ninkii aawa.
Adiga Cosabay, dhegeyso.
Sida.
Dhibkan wuu kugu dhacay muddo waad qarsanaysay, laakiin si maldaan baad u qarsanaysay. Dad familiga ah ma u bandhigtay ninkii adiga ku qabay inuu nin walaalkaaga wasay? Hooyadaa iyo aabbo iyo walaala iyo ma u bandhigta arrintan ayada? Mute ka soo baxa.
Mute baa ku jidhaa.
Mute bay ku jirtaa, mute ka soo bax, Cosabay, mute ka soo bax.
Cosab, mute ka soo bax. Cosab waa naageyseed Cosab.
Casab, mute ka bax, mute ka bax.
Dhegeyso, aabahay, yes, maanta wuu dhintay.
Ma u bandhigta eheliyadda? Ma u bandhigta? Ha.
Aabahay waa u bandhigay. Aniga waxaa waaye ayay kuristaan ahay. Aabahay islaanta dhasha ay soo korsatay.
Si fiican.
Aabahay waa u bandhigay, ninkaas waa layga furay hooyaday, laakiin contact fiican ma lahayn. Waa ka hadda dhahay gacanay mar jibisay, lugay jibisay, abtigeeday tiri guriga ku heshayo. Waa da guri dham oo lookota aan dhalno, ninkayga iyo aniga aan isku qoranayo, ilmaha markaan dhalno la siiyo. Wuxuu leeyahay abtigeeday waxay tiri maxaa la yidhahdaa, wuu i wasay, markaasoo Holan u cararay, baq baq, waxaasoo daldala. Ma fahamti? Mid kalaan kuu sheegayaa, wuxuu ku markhaati furayaa marxuum dhintay oo isaga la dhashay, oo wuxuu leeyahay Cusub walaalkay oo dhintay, oo wuxuu yidhi oo wadada u furayn u samaynayaa, waa siilkaya u samaynayaa brush so wadada maarata dhowtid la guursado loo dhalo. Fiiriya, Cusub haddana wacalay dhashay oo nin Abgaala oo Daa'uuday haddana wacal dhashay. Waxaasuu akhrinayaa. Lagaama rabo Qurceel, kaamana saarto. Way dhacdaa, bal dhegeysayaa, gabar inuu inta nin xoogo wacal ay dhashay way dhacdaa, gabar la xoogo way dhacdaa, gabar in loo burasho way dhacdaa, wax walba way dhacdaa oo gabdhaha waa lagu sameeyaa. Laakiin Qurceel, waxaan kaa rabaa, aniga adeerkay baa tahay, kaasankayga baa tahoo maayo, habaryaraa ku dhashay, habaryarta hooyadootaa ku dhashay, cadar dable. Waxaan kaa rabaa, Qurceel, inaad walaal ka dhaarato guska aniga ee galay inuu isku dhalin. Aniga caay iyo dhilay ahaa jirta iyo waa biij iyo waa ka dhigaysanaha iyo sameecaddan ka baabi'inaha iyo waxaas, I don't care. Qof caay lagu jabsan karaan anigu miihi. 8 bilooda cayrweynaya caynaye, waxna layga qaadi waa. Aniga hal mid baan kaa rabaa. Waxaad ku dhaaranaysaa, waxaad leedahay Cusub iyo aniga iyo ayada ninkeeda wax galma oo naga dhexeeya ma leh. Cusub dhalfo nagama dhexayso, cara dhalfo ka kacdana ma dhanto. Minyaro la guursaday iyo min weynna ma heshiiyaan. Adigu minyaradaydii hata Qurceelo kuma caynaya adeer, xashaa kulli, anigu cay kuma quuro. Inta aad sheegaysana inta iska day wararka aad wado waa isla kaa fahnaye. Ka dhaaro guska igal inuu isku gelin. Ma caayo ninkaas, ilma adeerayaalo, dad muslimiina tiini. Macaayan caaye mase waa ugar dhigtay?
Maya.
Waa hadalka meeshiisii baa saartay, meeshiisii baa saartay inaad
Waxaa ka daran asaga dabadiisana aakhiraan u aadi gaaray. In la idilina faamiliga dhan way og yihiin, umahaatu khayraa laga og yahay, qolalka muslimiinta laga og yahay. TikTokan aan joognaa mar walba baatiga soo qaataa asan ooyaa xilliga Rabadaan 27 yahana ooyaa mar walba. Hadalku ma caddaada mase ma cadda? Waxaa soo Aniga
Sabay, hal su'aal ma ku weydiin karaa?
27-ka Ramadaanka lama gaarin, maxaa hadda oohinta usii bilowda?
Kitaab kale matullah goor buuxaan jooga, ilmaan korsanaya, dheeldheel maaha. Dadku muslimiin maaha miya? Muslim ma tihidi adinka dhan, dad gaalaha tihiin. Aniga waa lay dilay, Gurigaygaa lagu wasay, gurigaygaa lagu dhuuqay, intaba waa waxaan hayo, waa taas oo caddayn oo intu ku dhaaranaya kitaabka Ilaahay.
Cosabay.
Ma wax ka weynaa jira aniga?
Cosabay, hal su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Maya, wax ka weyn ma jiro, wax ka weyn ma jiro.
May, Cabditaajir, wikaadi. Hal su'aal, Cosabay, inaan ku weydiiyo. Reerkaagii ma wuxuu ku dubayey ninkaas, ninkaagii markuu u galmooday reerkaagi?
Waaba laygu furaa Saturday iyo Friday aan guriga ku jiray, Axadina waa lay furxaa markii aanan aabay eheladii wacay. Waa lay fur maalinkaas, wiik inta ku dhaway waa lagu furo, mabay galmudba ninkaas, waa ku kala tagnay, yes.
Reerkaagina saas ku dubay?
Taasuu ku dubay reerkayga, haa.
Kiis adag weeye kiiskaan, waa kiis adag.
Inna lillahi.
Kiis adag weeye. Inna lillahi.
Gabadhaan waxay
Haye.
Inta adag joogay kiiska adag ugu adkaa weeye.
diiday gus
Haye.
Gabadhaan waxay diiday gus Gurceel galay inuu galay.
Ninkii horta waa qiranoyaa in la wasay, waa qiranoyaa, ma fahan?
Haye.
Wallahi cara.
Qiranaya.
Ikaadi, ikaadi, aan kelmad ilaad, ikaadi, Caraalow.
Ikaadi. Maxaa la waa hadasheen muud noo galniyo.
Aa, sii daway.
Qurceelkeen.
Aqala su-aasha Cosab weydiisaan weydiin lahaa, ka dhaaraan dhihi lahaa laftiisa kitaab jaamaca marin lahaa.
Waa la soo qabo.
Fiiri.
Sida.
Ninkii horta anaga dad waaweynaana mogtahay, wax oo qiraal u eg afkiisa ka soo baxuyo. Wuxuu leeyahay ninkii sheegaysay, macnaha ninkii sheegaysaahu ma ahin reer hebel ee waa reer hebel. Fiiriya, ninkii sheegaysaa reer hebel waaye, maxaa ka keenayo adoon inay wax jiraan meeshaas mu jeedaan? Marka annaga waxaan nahay dad waaweyn oo wada caqli.
Horta maya, Anaga horta anaga doqomo ma nihin.
Ha, carruur ma nihin,
Gabadhan eteeshinkeeda iyo qaabkay hadalka u wado balberrina waa ku celinayaa, dhegeyst. Isku sibay hadalka u leedahay, isku si ayay u leedahay. Marka walaalkay waxaa laga rabaa qolalka waaweyn uu ka tirsanaan jiro inuu tago oo uu dhaho war layma wasin, kitaabka Allana waa
Layma dab saarin.
Gabadhan marka Cusuba waxay diiday ee aqbali weysay gus ayada galay inuu Gurceel galo haddana.
horta Cabditaajirow. Cabditaajir, Cabditaajir.
Gurgeedu ku burbur.
Cabditaajir.
Ha.
Cabditaajir.
Sidaa.
Gabadhan wiilka ilmaha u dhashay Maxamed lama yidhaah, Cabdullaahi yaa la yidhahdaa, nifan waa yarka ilmaha u dhashay.
Si fiican.
Wuxuu leeyahay nin kaloo hebel Maxamed la yidhaahdo oo saas ayuu.
Cabdullaahi yaa la yidhaha ninkayga ilmaha u dhalay, waa taqaanaa.
Ninka ilmaha u dhashay Cabdullaahi la yidhahda, anaa aqaan.
Bismillah.
Nin Maxamed la yidhaah ee waayuu leeyahay oo kale waxaan isdab saarnay hadduu qiranaya. Wallaahi bilaahi tallahi cali.
Caraalow, Caraalow, waxaa
Okay, Yalaxo waa la soo qabtay, Yalaxo soo qabta saaxiib.
Caraalow, hal mar dhegayso.
Soo qabta Yalaxo waa saaxiib.
Caraalow, hal mar dhegayso.
Ha.
Caraalow, waxaa jirtay fuusto aniga laygu soo ruuxay qolka Daara Calisow, naag isfaraynayso. Wallaahi oo bilaahi oo talaa kama damqanin. Gurceel habeen iyo maalin qol buu soo furinayaa, boogtana way ku taallaa, waana la dab saaray. Niihow, gabadhaas xaqeeda ha loo qaada, cagta taajiro. Ha, annagoo dumar baa xataa
Okay, Yalaxo ha la ii soo qabta, wuxuu kuwa sharciga hayow soo qabta, saaxiib. Ha.
War Cabditaajir oo
Okay, see marka, okay, Caraalow.
Yalaxow, positionkayga Yalaxow kusoo bedel.
Okay, waa haye.
Laygu soo bedelayaa.
Maya, kiiskan waa adage, kiiskan waa adage. Waraa Yalaxo, waraa dhegeysa. Caraalow.
Anaa soo noqonaya, dhaafa joogta anigu.
Hay. Hay.
Aan xira kaamirada, iiga leexda kaamirada, aan xira marka.
Cabditaajir walaa degay.
Hadda awow anigay fuusta mooga inaan ku soo riixay dad kaamirada xirto.
Haye.
Kale u qaba.
May, horta
Okay.
Yalaxow soo qabo, Yalaxow soo qabo.
Cabditaajir. Cabditaajir
Soo qabsada Yalaxo, waa la soo ma arka Yalaxo ma joogay.
Waaya.
Okay, seeda bal weydii su'aal.
Horta gabadhan waa gabar muslimada, waxaa ka muuqata sunnadii Islaamka. Waxay tiri nin la yidhaahdo Gurceel baa gurigayga dumiyey oo ninkaygii dab saaray, saasaana ku kala tagnay. Kitaabkii Ilaahayna waa soo qaadatay oo waa ku dhaaratay. Kitaabku run iyo been midna laguma maro, laakiin xaqiiqada qofka bini'aadanka run markuu sheegahayo waxba kitaabku qofku waa mari karaa isagoo caddaynaya inay run tahay waxa afkiisa ka soo baxaya.
Waa run.
Ma oran karo waa been, been baana sheegaysaa fuustaana kusoo
Ma ma dhihi karo, maba dhihi karaba, kitaab baa meeshan yaal.
Dee ma ii kaadi ha.
Ha, maba dhihi karaba.
oran kardhaa ma jirto.
Ha.
Ha, cid oran kardhaa ma jirto.
Qofka u barbar dhigi karo kitaabka Ilaahay ma jiro.
Ina adeeray, marka horta adigu gar baad leedahay. Waxaad ku dhaaratay 2800 oo qof
Hortooda.
Hortood, hortood.
Oo ku daawanaysa hortooda ku daawanaysa. 2800 oo qof baad ku daaratay, hortood baad kitaab Ilaahay ku madhay. Gurceel waxaa la rabaa Sidaasoo kale babliga inuu yimaado oo uu yidhaahdo asagoo aan oranba waa lay wasay gabadha, arrinka ay sheegayso waxba kama jiraan, kitaabkii Ilaahayna oo uu maro noona kala bixiyo, midigta uu geliyo.
Ninka aan sheegayo Hooyadiisan caynaha ku jirta hadduu ka war dadkooda ka war xadkooga.
Loo baahan yahay. Ha, su-aal baa marka ani iigu kaa dhiman oo aan raba inaan ku weydiiyo. Ninkaas meesha ninkaagu ku dabsaaray ma qurbaha mise waa dalkii?
Waa qurbaha, waa Ingiriiska.
Waayahay, waa Ingiriiska. Ninkii carruurta kaa dhalay ee Cabdullaahi ama nool yahay mise waa dhintay?
Waa nool yahay, waa isla hadalnaa. Boqor boqor dhalay oo isoo xiriiriya waaye, isla hadalna telefoon yes.
Okay, ninka
Mayka Cabdi Cabdi
Caruur dhashay weydiin, weli ma weydiin.
Cabdi Taajir muudka naga galabtiyowdii.
Ku soco, hayaa, ku soco.
Abti muud kaga galtay, abti muud kaga gal.
Ku soco.
Cosabay ma qirsan yahay Cabdullaahi inuu dab saaray Gurceel?
War naga tagaan ku najaasiyo. War waxaan baktiga maxay yihiin? Waa baktiga. War milmayga abooda dab saaray.
Maahan.
Dadka ma xanuunsan yihiin? Maxaa kaaga arko?
Ee,
Muuse joogin, Muuse joogin, awow Muuse qaladka uga.
Isdeji hadda, waxaad ogaan hana gelini. Milmayga abooda dab saar.
Aahe Cosob, ninka dab saaray waa kee?
Waa nin kale aan guursado in adeerkeeya. Maxaa kaa qaldan oo
Waa ninka, waayahay, waa nin kale oo
Waa nin caayira ninka la dab saaray. Warka ma maqlaysid?
Okay, ninka maa ka dhalay.
Subxaana, waaba isku
Ma qirsan yahay marka ninkaas, ma qirsan yahay?
Wallahi waa nahay ka waran.
Ilaahay u noo naxariiso.
Muudka xaalad baa dhashay gaadiid.
May maqlay, Cabditaajiro?
Cosabay ma ikan dee muudka galdeela belay.
Waxay ii keen Sniper baa sniper soo qabo, Cabditaajiro gaar haya ku jira, sniper soo qabo, sniper.
Ninkaas ma qirsan yahay ninkaas inuu dab saaray?
Sniper gaaraya mawkiisa ka soo galo. Hornagana.
Sniper soo qabo.
Hay.
Hay tagin, hay tagin, ha tagin, ha taginaaya.
Warriyo qolkii kala
Hay boonti yar haya, hal mar ma hadla, hal mar anaa boonti yar.
Haya, Hadalka weydiiya gabadha ha.
Aan dhameeyo hadal. Aan dhamaysto.
Hal mar, hal mar, aarka waa ku soconaysaa maanta dhan, hal mar.
Ha.
Inaadan aan dhamaysto dee.
Afku waxaan ruugaayana hadalaan haaye maan.
Ni hadalka qaadan, ni hadalka maqsada, adiga hadalkaa jijiidin daadar u macaan.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Waayahay.
Dadkii baa safki jiray.
Ninkii ninkaa dab saaray ma qirsan yahay?
Gabadha laga ducaysa.
Marka ninkii ninkaa dab oradhi meesha gar baa lagu hayaa dee, waxa ma dhamaynaa dee maadanayaal mise waa ka muranaa?
Ku soco. Haye, ku soco.
Ninkii ninkaas dab saaray ma qirsan yahay Gurceel ninkaas inuu ninkaa dab saaray? Cusub inaadeen asagu ma qirsan yahay?
Maya, Qurcel wuxuu taagan yahay caayo wadaa cusub, waa la dhabay, waa dhilow taagan yahaaba. Xaytu waxaa sheegi maba khirsanay.
Waayahay, Gurceel kitaab buu marhayaa, ninkaas ruuxiisana dabagal baa lagu samaynaya, waa inuu ka dhaartaa.
Waa u yeeran karaa asagu, ha u yeerto, ha iswacdaan. Ani laakiin ninka ma joogo.
Waayahay, waa idiin soo waa idiin soo waa idiin soo
Laakiin u yeeran karaa, ha u yeerto.
Okay, hal mar aniga isiiya, hal mar.
Inaan ruux yaraan ka hormaro.
Hal mar maanta dhan hadlayseen.
Waaka kuwin madadiisa.
Aniga kalendarkaa fiiriyey, 27 Rabadan waa Friday.
Basi
Kow waxaan ku maqnaa goglahan geliyey.
Waabay khaldeen, waa ku
Su-aasha anaa dadka weydiiyey, anaa dadka weydiiyey su-aasha.
Aamus, aamus. Cosabay walaale, sheekada qofka waxaa la egaa, qofka waxaa la egaa eyes contact, body contactiga qofka la eegaa.
Kuwin hala soo
Gabadhan aniga ma aqaanin.
Qof wax ku dhaceen Gabadhan way u egtaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
4 days Yes, 4 days sheekada la socdaa. Wallaahi waa soomanahaye, gabadhan sheekada 85% way wax xaqiiqay u eg tahay. Wiilkaas aniga maaqan, iyadana maaqan, waxna ima dhibin, waana ii siman yihiin. But sheekadan markaan maqlay maalintii dhaweyto, maantay markaan qolka soo galay, goglaha waxaad gelisaan 2016 Rabadaan calendar. Rabadaan calendar markaad doorataan, what's that day? Friday, Rabadaan 27 is Friday. Okay, Rabadaan oo dhan baa marka gabadhaan murugta u shidan tahay, walaalay.
Aniga liga yaqaan abaayo, waxay wax qarsoon maahan. Dadkan hadday u gubanaa ay baranayaan maahane. Anigu waligayaan ooynay, ooyin weynaa.
Rabadaan 27 somaa dhihin abaayo? Rabadaan 27 is Friday. Anaa right now galay hadda gala.
Dhammaan page-ka follow dhaha, page-ka follow dhaha.
Marka waxa weeyaan, adiga waa saxsan tahay Walaaley, waana aragnaano
Ku yaaca, 200 baa ka dhiman.
Ma hubo abaayo, wallahi ma hubo.
wax kasta wax kastana way cad yihiin, ha iska hadlayn bahasha wiilkan oo kale. Midda kale, wiilkaas waxaan kaloo aniga aan diiradda ku saaray, maalintii dhaweyto uu hadlayey wuxuu lahaa anaa ileedahay ninkii Xawaadlaa dab saaray, aniga ileedahay ninka Xawaadlana ma ahan yaa, ninka Xawaadlana ma ahan.
Boqorka ilmaha iga dhalay, inaa lillahi.
I know, I know, waa ku fahmaya. Dhegeyso, aniga qofka halka aniga hadalka badanna waa necbanaya. Midda kale, hal mar aniga qofka hal mar baa fiiriyaaba.
Isku dhex yaacay, isku dhex yaacay, naag adag isku dhex yaacay.
Okay, Beella Hiiraan hadalka hala siiyo.
Ninka Xawaadle aniga
Xawaadlu rabaa inuu fuusada ku riixo, laakiin ma noqonayso.
Yes, xawaaluhu gabadha.
Annagu gabadhu waxay noo keentaan samaynayna ku soo.
Gabadhan saddex nin ay martayba. Mid waa ninka asaga ay isku isdab saareen, midna waa ninka Abgaal, midna midda kale markuu leeyahay saakayto ninka Abgaal baa sidaas ka war hadduu doono dhagaha ha ka gasho, soo ninkeedii maahan. Daas businesskooda weeyaan, nin iyo naagna say rabaan ku
Naag naag adag. Thank you.
Ya abay beela waa degaya.
Okay, beelaha la beela sii.
Marka waxa weeyaan Walaalay, waad gar leedahay, gartaadana ha iska ciidayn. Boontigaana waxaa taaban kara ama dadka meediyaha u cadcad ninkaas meel ha lasoo fariisiyey international ahoo guud, ninkaas ha la dhaariyo, gabadhan xaqeedana ha loo raadsho. Waa aamusay.
Waaya lander lander seeda Gurceelay maxaa ii sheegay? Iga raalaada waa bedela magacii baan gabar u bedela.
Horta kayska waxaa wadaa
Maskaxda ay xanuuntay. Cabdiqani Garaar la soo qabto saddex.
Kayski ninkii la afuufay kayskiisaa weli wadaa.
Waa afuufitaan lambarka.
Ani waxaa codsanayaa de aarka naga gal mute-ka dee.
Aarka uu ka gal mute.
Xitaa adagaan.
Beelahiraan baa hadlaysa.
Mute gal, mute gal brother. Abti, mute gal. Waxaan jeclaan lahaa in aa hadda intaa noo wacdo Gurceel, aa dhahdo Gurceelow dhaaro telefoonkaada sida aniga aan naqaanin qolkan dadka waa wici jirnay.
Ay Gurceel haddaan wacaya bas.
Wac wac ay.
Magac baay gabadhaas laaneero wey intaasa ku geesiyad wey. Ha guri
Hadda cadaaladaas baan kala qaadaynaa soo maaha?
Mute gal, mute gal. Samira, mute gal, mute gal, wac wac.
Alla Gurceel lambarkiisa bal ii soo jeer garay. Lambarkii muu bedel, lambarkan waa igu soo noqnoqonaya. Abdul sheer ii soo dhig. Beelay beelay sheer ii soo dhig.
Ma waa iga baxaanay waagaas dagaale.
Hadda lambarkii baa baxay bay.
Cosabay, anaa uu kuu soo diraya, u dir.
Ay soo dir.
Cabdijaajilo, waxaan kugu soo diraya WhatsAppka yaanahaye.
Haye, WhatsAppka sheer iigu soo, asa ii soo sheer garay, sheer ii soo dhig. Sheerta taabo. Aan sheer igu dhig haddaan wacaya. Waan dhaarinayaa magaca Ilaahay, waan dhaarinayaa Soomaalay. Gurceelow, mal hal su'aalaan weydiinayaa, anigu cadaalad baan. Guska cosob galay, Guska cosob galay ma ku galay?
Ku soco haa.
Waa daadseed. Kanisnimay waxaa ma ku galay guskaasu mise kuma gelin wey?
Haa. Ka dhaaro, ka dhaaro.
Afka suugaanta bar.
Cusub waxay diiday gus Gurceel galay inuu galo.
Waa kuu soo diray, waa kuu soo diray, wac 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 wac.
Haddaan wacayna mudgala mudgala cadaaladana mudgala mudgala.
Weji malayn anaga.
Ha weji mali Ilaahay, weji mali
Walaa bilaa bitala waa dhammaaday walaa maanta waa ka naxsoo ekaad. Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
U dhacaya mudgala. Anagu cadaalad baan cadaaladda nogu u dhacaya. Ha qabto qolkan. Asalaamu calaykum. Hal su'aalaan ku weydiinaynaa, waa lagu dhaarinayaa. Gurceelo, waa lagu dhaarinayaa, guska cosob galay ma ku galay? Waa nin maxkamadda ka socda cadaaladda, waa nin Gurceel ka socda sas. Waa aniga, waa maxkamadda sare wey, maxkamadda sare inay ku dhaar, maxkamadda sare inay ku dhaarisan rabta weeye. Waa carar Saarti.
Haa, bal arag. Horta kuma dhihin. Anigu waxaan ma maqaysi karo.
Nacla beli. Hadda waxaan guska cosob galay ma ku galay, ma ku dhaaran kartaa? Ha nacla waargubiya hadda kol ma boqono annagu, cidna kama boqono. Maxana nacla talaad meelo dhaqo lana geliyey waa gelaynaa.
Soo u washo marka yaa waaye yaa waaye waa yaca markaysa.
Mudgala mudgala u dhacay telefon. Dhegeysa waraa waraa, dhegeysa, waa ku maqlaay. Guska Gurceel, guska cosob galay ma ku galay, ma kugu wallaahiba ma ka dhaaran ka dhaawriya hadalka iska daawriya. Ha cod garanaya, waa taqaana codkaygi tos. War qofka qof maxkamadda sare ka socda wey. War ka badan jooja, ma ka dhaaran kartaa baa lagu yidhi mise ma ka dhaaran karta? Iska ilow magacaan, waa lagu dhaarinaya. Anagu muslimiin baa maxkamadda muslimka alcadaalan ka socdaa warya. Iska ilow, adiga ma ka dhaaran kartaa baa lagu gabadha kitaab bay ha.
Qolka 600 ku daawanaysa, 600 ma ku qanci laada? Aniga 1200.
Maya, awowa gabadhi way noo timid, way dhaarat, kitaab bay martay, waan xasanna ha.
Ha.
Horta ilaa shalay qolka waxbaa ku shidanaysay.
Maya, ana qolkaygu waa iska shidan yahay, fiyuus iyo falow waa ka dhisnaa.
Ninka Dhaari, maxaa kaa qaldan?
Ma dhaaran kartaa adiga shawladan say kaaga leexato? Ilaa gabadha kitaab bay wadataa guduudan. Ha, saddex.
200 aa horta aa ku dhegaysanaysa, 1200.
2000 iyo abaf bay dhegaysanaysa, ha.
Dhegaysto, 1200 aa ku dhegaysanaysa. Horta Cabditaajirow, washurbatu wadarbatu wey maqaayadaada, ma fahanta?
Waa garta.
Anigu niyo meydka ma waso. Gabadha haddaa wasaysa, anaa kula wasaa, ii keen.
Maya, horta adoonka waa dhaaran waay, waa dhaaran.
Dhegeyso, guska adiga ku galaa ay galaysa ii wase gus maliide.
Ha, hawshana wat, ha, waa cararay. Hawshana wat, hawshana wat. Dhalatalaad ilaa iiban ku dhaarta.
Horta xaqiiq ma jeeda Soomaaliyeed.
Dadka waan u Daahir.
Horta Cabdi, ma maqashay Cabdi?
Okay, Candha taleefankiisa ii soo dir, candhaa wacaya tos.
May, Cabdi, Cabdi, ma maqashay Cabdiw? Horta arrinta la yaab kale waxay tahay gabadhu waxay tiri
Inay iswaseen baan ka dhaaraya. Candho candha ka
Ikaad ikaad abo, walaalo, ikaad.
Oo wallaahi candhaa ka
Koomadka xir.
Haye.
Poolka tuur niyo.
Sida.
Waa la tuubeen, waa mar labaad.
Ma mar labaad baa loo tuuray, ha.
Ha, mar labaad hadda maadaama codkiisa ay maqleen oo
Codka maxaa ka dareenteen? Sida. Okay, qosolka ma la wasay? Oo inta lama wasay. Qosolka waa la wasay Gurceel, oo inta lama wasay. Ma baqan anagu, wejina malihi. Qosolka ma la wasay? Qosolka waa la wasay, macnaha qosolka waa la wasay, oo inta lama wasay. Fasaxa cadaaladda ku raadi, dadka cadaaladda ku raadi. Gabadha walaasheena dulmana meesha fadhida, ninkeeda laga wasay. Haddii la idhihi lahaa Gurceelow ninka isaga afuufahayey, awow waliminta waa ku siin lahaa, laakiin adaa lagu afuuf magacbay. Qosolka Gurceel baa la afuufay, ooyinta lama afuufay.
Kaa qaldan ninka asaga la afuufo, la fooriya lugta isagoo la eh. Maxaa kaa qaldan?
Hadda haddii lay dhihi lahaa isaga odayga ha. Okay, cosabay dharka ay qabeen ma sheegi kartaa? Labadani dharkay qabeen markay soconayeen.
Dharka waxa wato surwaal, waxa wato fatijaariya oo maaragtay cadaysa uu Qurceel wato waa laga siibay. Ninkayguna waxa watay baalka la yidhaahdo macawiis yar uu wato, macawiiskii uu asagoo qaawada ku garaaca.
Dadku way soomiyin, jar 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 jar, dadku waa soomiyin, maraykan waa soomiyin.
Afarta beri waa ilowda miyaa?
Wareedha mala maqlayaa? Google
Waa yaabay.
Cabdi, mala maqlayaa? Maanta dhan Googlahan ku dhex jiray, waxaan raadinayay 16 Rabadaan oo 16-kii Rabadaan baan raadinayay. Gabadhu waa runteed, gabadhu waa runteed, waxay ku aaday 27, waa maalmaha afarta maalmood oo
Gaar hayaa la soo
Ilaahayow adaa ceebtayda iyo ceebta islaamka astur ma
Walaalow, dadka hoos soo qorahaya fiiri.
Aan dhameeyo inaad ii sugtay.
Ilaahay baan ku okay, Ilaahay baan ku dhaartay. Gurceel waxaanu waa runo, qaabka u argagaxsan yahay maarata waree.
Kugu dhacday oo madhicirka ka
Wareedhaan ka dhamaada dee.
Sida.
Aan ka dhamaado.
Sida.
Minta maxaa dareemaysaa? Dada waxay ii soo qorayaan gabdho qolka ka mid ah islaanta naag adag la leeyahay.
Ka dhamaado.
Xilligaas ma ahan, Rabadaan weeye, 27-ka Rabadaanta maa habeenka la yiriba laytu khadarku soo degaya weeyaan.
Magaca go'ay malaytul qadarkii ayaa sarwaal
Maxaani wiilkaas
Aan ka dhamaado.
ha ka dhamaado. Caalimu daay, caalimu daay, ha ka dhamaado, ka dhamow.
Aan ka dhamaado.
Dhawow.
Anigu nusaac waan ka maqnaa.
Ku soo dhawow. Gaar hayo soo
Aniga nusaac waan ka maqnaa. Marka gabadha aan su-aasha wareysanayey, gaar hayo soo dhawow, ku salaamaya. Su-aasha markaan wareysanayey, aniga Gurceela lama jiro, gabadhaasna lama jiro, cadaalad baan u wareysanayay. Wixii yimaada waan weydiiyey. Gabadha waxay noo sheegtay inay maalinkaa afurnaayeen, labada ninba ay cunto u karisay. Su-aalihii aan weydiiyey bayna ku jirtay, maxaa dad Rabadaan afuriyey? Intaa markay ka tagto, waxaan raadiyey maalinka 27-ka inay Rabadaan jimca ku aadaneed. Haddayse jimca ku aadanaan lahayn, walaahi dadka beenta ka daabaan oran lahaa, laakiin maalinkii Rabadaan 27-kii bay ku aaday. Kiiskaasu markaanu fiirinay, dhegaysanay kitaabka jaamaca oo gabadhaasu martay, aanu aragnay oo aanu Ilaahay darti qofka kitaab aamini waaye dee asagaaban muslim ahayn khaalisa. Annagu kitaabkaasaan gabadhaa ku aaminay. Baaritaankii annagana looga baahnaa bini'aadantinimo oona looga baahnaana wuxuu ahaa inaan 27-kii xaqiijinay in Rabadaan ahayd. 27-kii waan xaqiijiyey, Rabadaan bay ahayd. Iyadoo bil Rabadaan hadda lagu jiro, waxaanu ku caddaynaynaa oo maxkamadaasu ay xukumaysaa kiiska lagu soo oogay Gurceel inuu yahay kiis caddaymihiisu ay u dhammaystiran yihiin. Waxaana dadka islaamka u sheegaynaa inay ka fogaadaan Gurceel iyo wax alla wixii khaniisiin ahaa oo TikTok kusoo biiray.
Ama ay ku og yihiin. Ilaahayna waxaan leenahay jaxiimaha ka hangeliyo wixii iftadooda dhiibtay way kala xishoon waayey. Waan salaamaya.
Sii raacinaynaa, aamiin yaa rabbil caalamiin.
Horta ninka odayga ah, horta ninka odayga ah waa waaga Sida
Hal mar waa hadlaya ay dhegayso. Horta Ilaahay aniga ceebtayda iyo waxaa la yidhi gabar marka lagu duulo oo laga xoog badiyo oo la dhibaateeyo, Ilaaha malaa'igihiisa u soo dira. Aniga hadda waxaan ka baqayay oo wadnuhu ila xanuunayay, inkastoo in ishubo oo aan kitaabka Ilaahay maray, marka wiilkaas calaaqa i bedelay oo yidhi been bay sheegaysaa naagtaanu, waa ka baxo. Waxaa idhi aniga walaal bini'aadana ahay, xilliga anugu 27 inay aheedan ogaha, laakiin ma sixi karo hadda sida Ilaahay uu ogyahay waay. Adinkaa hadda keenay inay faraaytay aheed ayaa igu rajisgaraysneed. Haddaad hadda keenteen, alxamdulilah ya rabbilcaalamiin, waa badbaaday. Haddii kalena anugu 27diyaan xasuustaa, waana xilligan soo ooyay anugu, waxaana waa nabar igu yaalla. Ninka hadda aad u jeedo leeyahay Cabdi Taajir fuul, anna waa fuulaa leh, ayayse ahayd. Aniga guskii igala Qurceel maykaasan aa adna ku galay, waana kugu qabtay. Beenna kaa sheegi maa kaasanow, habarartay macaanaa ku dhashay. Meeshaan been ma taalla. Adigu maytaad ugu markhaati furaysaa inuu u dhabay wacalana la ii yeela ugu markhaati furaysa, laakiin anu naagaa waa wax walbo dhaca. Bal fiiri, Ilaahayna wiilka maskiinka jannadii Allaha geeyo, usoo duceeya Soomaaliyey. Cabdi Cabdullaahi nin sinaystana ma ahayn, odow weyn oo 60 dhowr jir u ahaa. Ilaahay qabriga ha u waasiciyo. Dhihi maa waa sinaystay, dhihi maa balaayo u galay. Kitaabkaasaan ka mara maanta, waa markii saddexaad aan u malaynaa maanta aan kitaabka maraayo. Ilmo adeerayaalow, aniga cadaaladda u baahanahay. Soomaali wiil iyo gabar kastana cadaaladda u ninka la yidhahdo Quraceel ma qaniisa mase anaa dhilla ah? Bal ninka inta rabaa walaalayaal, because anigu waa ishubaa, dhilnimadan ka dhaaranaya oo kitaabka Ilahay gacanta ka gelinaya. Weliga inaanan silaysan, weligay xaaraan laygu fuulin. Adduunka laba gabdhood aan haysto, waxau daldalaya asagay barigaysa taha waa inii bariikum asagaa maarata ku dusha saaranaya. Aniga waxaan caddaynayaa haddou caawa isku keeno waxa nin cayaal suuqa oo leecaayo, waxa layga qaadaya male. 8 biloodoo leecaynayay oo cayrweyne igu dumeen. Waxaa soo haray ninkaas dhisiiska iyo wasakda ka socota aad arkaydaan sida dumarka ila xifaaltamaya ee leh dhilay ahaa jirta, arya tan dhilay ahaa jirtay, dhaqay ahaa jirtay. Ma iga celeen marka aniga dabadaadii ay iga hor muuqata adoo dhaq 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 lagaa siinayo bartii fadhiga, bartii lagugu fuulaya ah ilaa hadda ii masuuran. Qaabkaad surwaalka inta u siibatay laguu fuulayaa ii muuqata. Waxaa ii muuqda Quraceel ninkaygoo qaawan oo macawiis markii hore uga tagay, markii dambana ku saaran ee inta ku fuuriyay lugta kaa go'on ilaa kubka. Xataa fiiriya lugta uu inkirayo, kubka iyo inta u dhexeyda maarata jilibka lama gaarayo, inta u dhexeyda kubkaba laga soo tagaa, meesha yaroo buuran ee ka kala soconta lugtiisu waa laga soo jaray, Soomaaliya laga soo jaray.
Dhudhunka weeye, dhudhunka, dhudhunka.
Aa fur, maxaa fura lugtiisa? Wuu inkirayaa, xataa wuu ka dheeraynaya, xataa diimo ku marayay waa arkay isagoo dhaaranaya hore maar lugtayda ma go'na. Haye, Ingiriiska ma ka cararta guriga Councilka ahaa ya.
Cosabay, su'aal ma ku weydiin karaa? Inaad Cosabay, hawshaas marka aragtay ninkaaga ma weydiisay ninkan maxaa kuu geeyey, ma tiri?
Waaba idilay in adeer, aaqiran dabadiisa u aadee. Ninka inuu idilo miyaada ogeyn in adeer? Maxaa kaa qaldan? Ma haddaan soo celiya hadalkii in adeer ninku waa idilay.
Markiiba ku dilay miyaa?
Ninku waa idila. Markaan idhi aabahayan wacaa, dadkan wacaa, oo ninku idilo meyd iga dhiga ninku. Ma waxaad ma
Ma cararay Gurceel, ma cararay marka mise waa sii joogay guriga?
Maya, kan uu guriga inta joogo isla markii dilku ugu bilaabo ka carara guriga lahay, gurigiisa u aaday. Wadankan guriga laga siiyey coostala, waxaa la siiyey oo kale, maxaa la yidhahdaa, lacag disability uu qaadanayay. Ninkan moogta aboowe, aniga victiman dabadiisa u ahaa. Ma waxaad muddo inaan iska hadlaayo? Aamus, ha hadlin aa la ileeyahay. Ninkan victim aniga u ahaa, Soomaalina ii garaabi maaya. Naagtan dadka i caajistaa lagu leeyahay. Anigu meegagan qaadan jir sooma, naag waalan ahaa sooma.
Waa sanadkaas, waa sanadkee?
Qof kasta wuxuu leeyahay Aamus.
Aniga waa iga horreeyey sheekadu, waa iga horreysay. Waa sanadkee weye?
Ninkan waa nin waraadhe, sanadku waa 2016. Dadka gadaal ka yimid iyo dadkan aan macnaha soo qorahaya Monday bay ku beegnay, Isniin bay ahayd.
Dee 2016 hadda ku jiraaye.
Rabadaanka 27ka June bay xisaabinayaan, bisha maadiga ha xisaabinina.
Ha, 16kii, okay.
Rabadaan bal Rabadaan 27, habeenka laytu qadarka. Wiilkaana adigana waxba wax kasta meediyaha yaalaan iyagoo duuban gabadhan before, after, middle, wax kasta.
Hal maalin xataa ma kala hadlayo.
Waa isku mid. Ani waxyaalaha keliya oon qaadanayaba waxay tahay sheekadiiba waaba isku midba, maalin kastoy soo bilowda reasonki wixii tii shalay bay akhriyaysaa.
Horta ninkaas odayga ah, hadday 16keed bahasha horta fitada waa u buskutaa malaynahayaa. Ninkaana waxaa la yidhahda Ninkaana horta waagaan u bixiye futaceel, waagaan u bixiye. Idinku hadda Gurceel baa iskaga haysaan, Gurceel baa iskaga haysaan. Ninkaan futaceel baa la dhahaa, anaa u bixiye ninkaan horta.
Usoo tiri Cosob. Cosob gabay usoo tiri gaar hayow.
Haa, ninkaan horta futaceel baa la dhahaa. Waa nin wuu caadaystay, waxaan waa dhaqamadiisa weeye. Habeen asaga qolkiisa falanqaynaya anaa arkay, digir baa layga keenay, aa soo ku haya. Wallaahi, wallaahi saasuu lahaa. Fiir, anu been ma aqaan, ma garanaysaa? Marka hadday Ramadaankii horeba aheed oo 16 aheed, ninkan baashi waa u biskooti. Haddana haddii laga danqiyo ceeb baa dhacas oy ka danqato. Walaalayaalow, marka ninkaas futaceelah haddee gabadha waad u jeedaan halkaasay kitaab ku madha. Annagu waxaana ogeeba marka annagu halkaas sheekooyinkaasna waa ka maqlay asaga isagoo sheeg sheegaya. Gabadhaasna hadda kitaab bay madha. Run waaye waxay sheegaysaa si toos. Anaa saxiixay, anoo xaakimkii guud ee beelaha Daarood ah waa saxiixa. Xaakimka guud oo beelaha Daarood qalinku ku xariiqay si toos.
Dhibka jira wuxuu yahay ninkii waa aabbo. I think aniga faamilkiisa ma aqaani, laakiin inuu aabbo yahay, inuu xidid yahay, inuu cid kasta leeyahay. Laakiin sheekadan waxaan dhihi lahaa anigu ha lagu dhameeyo sifo faamil ama aysan ahayn. Kolley miidiyaha way timide oo wayba soo baxday, faamil way soo dhaaftay.
Bisha
Si loogu tiro ama looga tiro kitaabka gabadhaasi cuskatay inuu asaguna cuskado. Haddii kale hadda wax walbaba
Sana ka hor weeye.
Abo, waa 2016 February 20, waxaan ka wadaa 2016 27-da bil kasta oo maarata faray maxaa soon ah.
Waa 9 sano, 8 years, 9 years ka soo wareeg.
11 ku dhahay, laakiin waa 9.
9 years.
Maxay tiri? Bil kastoo Ramadaan waan xusaayaa.
Iisuga, iisuga.
Haa, Ramadaan kastay oydaa gabadhan sumiina waa qisa ku dhacday xanuun badan.
Iisuga. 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 Ma iisuga. Waa 9 sano ka hor, soomaa?
Ha.
Meesha kiisku uu ka dhacay waa xaggee?
Waa London, Ingiriis.
Waa London, waa gurigayga.
Waayahay, ma galabnimo mise subaxnimo? Waa goortaad ugu timid, waa goorma ninkaana foorarsan?
Waaba qadan kuura qadan siiye kabacdi inta meesha sheekada inta wareega because waxay iska noqonaya.
Qada waa iska duhur, waa duhur casar inta u
Markii la gaaro 2 o'clock, fiir, 4 o'clock markii la gaaro mugdi ay noqonaya, adduunka uu noqonaa.
Waaya, ku soco.
Isu samaray ahayd, waxay ahayd winter.
Okay, Ma awow, ana su'aal baan qabaa, dhegeyso.
Okay, way weydiin kartaa, go ahead.
Ninkan dhegeyso, ninkan asaga ah ama ninkan Okay, ninkan asaga ah
Go iman soo qaata, haye. Hadda maanta ma waa nafis, maanta dhan nafisahay, waa hal walaali macaanay.
Ma ninkan ama asaga ninka xoog ku haysta oo si xooga wax uga qaata, dadku saasay soo qorayeen qoraalkan anaga aqrinaya anu su-aashaa ma qabin.
Oo Micnaha ma ninka weyn oo 50 jirka xoog wax looga qaadaya, aniga 10-ka jar dhali kara?
Okay, marka Gurceel si Gurceel haddaan kor istaagno, Gurceel waxaan horey miyuu u samayn jiray? Ma waraysatay maadaama nin qaraabadaada inuu yahay in la abiyuusay?
Horta raggu waa isugu yimid, dabadiinana adinka og, dabadiina adinka og.
Anu dabadaydaan ogahay. Dabadaydaan ogahay.
Laakiin ninkan aniga i qabay in adeer waxa yeerayay ee ilaa hadda aan shoogga la ahay dhaq maxaa waay marka?
Okay, su'aal kale, su'aal.
Waa nin la cuni jiray.
Sheekadaas?
Oga furan, oga furan.
Cabdi, suga, suga.
Sida Sida Caraalow, sida.
Suga.
Caraale i weydiin su'aal, haye.
Maadaama ninkaan aqraabo hoose tihiin oo cousins tihiin oo labadiina hooye ay wada dhasheen oo haddana labadiina aabbo wada dhasheen, maca labadaa ninba familku macnaha xalay iyo shalay iyo markaa hadda oo saan ay u dhac sheekada bannaanka iyo timiday, familkii ma kula soo xiriiray oo ma lagu yiri sheekadan hoos u dhig?
Aamus, hoos u dhig, ha ceebaynin, waa wax waalan, ka aamusaa lileeyahay. Yes, waa iga sii dhooyaan.
Caraalow, gabadhu waxayba tidhiba anigu 2016-kii kasoo bilow ilaa hadda waa 10 sano wey. 10-kaas sano waana ooyayaa bay tiri, bil wala oo Ramadaan waan ka hadlayaa, Ramadaan walba waan xusayaa bay tiri.
Okay, markii dhibkaanu dhacay dad eheliyad ah ma u bandhigtay oo ma tiri ninkan baa ninkayga afuufay, ma ku tiri?
Yaan ku dhahayaa?
Macnaha dhib baa dhacay, sax, dhibkan dhib weyn wey. Dadka eheliyadda ah ma u sheegtay in ninkaagu walaalkaa afuufay?
Ha, dhib weyn wey. Fiiri, aniga familygayga waa u sheegay.
Ma u sheegtay dadka?
In la idilay oo la dhibaatay waa u sheegay, aabahayna si bareefadan ugu sheegay, yes, marka laga furo.
Ninkaan ninka inuu garaacday waa u sheegtay, soo ma?
Ninkaan ninka inuu wasadhe, maxaad warka ugu qolqoloocinaysaa? Anaa kuu sheegay.
Okay, may oo afkaan qurxinayaa macnaha dad badan dhegeysanaya.
Maya, wax isma jira aniga.
Carruur baa nala joogta.
Okay, Ninkaan
Ilaah ma baneey waxaan.
Cabdijaajiro.
Ma Ilaahay ma banay laba nin inay iswasaan. Ninkaan ninka inuu wasay ma u sheegtay?
Haween ninkaan kura yaa lagaa dareemin, awow, yaa lagaa dareemin.
Okay, eheliyadda
Ninka aniga nin gurigayga fiiri, waa kaasankayga, habartayda dhashay, ninka gurigayga Lagu wasayo iga xishoo waaye, wax laga xishoonaa male.
Horta mid baan idiin sheegaya.
Cabditaajirow, anigu saacadda laga bilaabo, fiiri Cabditaajirow, saacadda laga bilaabo anigu looyarka waxaan ahay guri ceelniyow halkaasaan fadhiyaa.
Wareedha, lawyer meeshaan kuma jira, sugniyo.
Lawyer ma noqon karta because sheekadaanu waa habeen dambe, ma soo gabagaboobin.
Fiiri.
Ah, lawyer uma baahna maad abti.
Horta hal mid, Cabdi, hal mid.
Ha, sida Sida
Fiiri. Qof ehela, fiiriya, qof walba oo halkaa jooga, kuwa hoos jooga, kuwa kor jooga, intaba qof kasta eheluu leeyahay.
Sax.
Ma aaminsantihiin gabar walaashaa ah, gabar walaashaa ah oo hooyada ilaa fiiri, habaryarta waa hooyada, wayse kaama jibiso.
Waa eheliyadda ugu dhow wey.
Waa ehliyadda ugu dhow. Gabar hooyadaa dhashay ya ayaa kiis nuucan oo kala been kaa sheegaysa masleedii? Never, ma dhacayso.
Ma umalaynayo, ma umalaynayo.
Ma umalaynaya aniga.
Mida kale, gabadha wejigeedaan aqri ha kaasinkeeda de haade.
Labadooda
Waa walaalo.
Labadooda hooyaa wada dhashay, ha.
Ma labada hooyaa wada dhashay?
Marna adeerbay buu ugu aadan yahay, asagu waa isku jif.
Marka kiiskan waa kiis sax Ninkaan ka dhaarto kitaabka ha gala in la wasin.
Okay, hal su'aal oo kale aan qabaa.
Ha, ama dhakhtarka ha noo soo caddeeyo inaan la wasin.
Hal su'aal oo kale aan qabaa, Cabdiyow.
Ha.
Beela soo qabo.
Hal su'aal oo kale aan qabaa.
Ha.
Waxay walaashayo noo sheegtay 9 years ago bil Ramadaan
inuu dhibkaanu ku dhacay.
Ilaa meel baan ka ooyaa aniga, kiiskayga kiis qarsoon ma aha.
Inuu dhibkaanu ku dhacay.
Meel walbaba ka ooyaaba in la dhibaateeyo aniga.
One minute. Let me be finished. 9 years ago in kiiskan kugu dhacay oo London uu kugu dhacay oo gurigaaga uu ka dhacay, Ramadaanna ay ahayd, sidaad noo sheegtay, qadaana diyaariyey baa tiri.
Qadaa u diyaariyees.
Bal qadada iyo Ramadaanku dad ma dad islaama ma ahayn miya? Maxaa qaldan?
Anaa kuu sheegaya.
Halkaa ugu celi. Halkaa ugu celi, aniga waa weydiiyey in iiga jawaabta ayaan dhaweyt ah.
Anaa kugu celinaya. Friday 27-dii, maalin Fridaya oo khudbo weliba la aadayo, waa khudbo xataa lama aadin nimankaas. Wuxuu yidhi maanta inaan waxaan rabaa aan maskaxda ay kacsan ma soonni, waxaan rabaa maanta inaan jaado, waxaan shaqada
Aan qayilo, aan qayilo.
Haa, qaylo jaad uu cunayay, juwi saa u taqaanin uu cunayay. Wuxuu yidhi maanta waan jaadayaa, guriga ma ka baxayo, waan joogayaa. Jaadkii u doontay, jaadkiisu soo qaatay. Jaad ma ahayne, ninkaanaaba la dulsaarayaaba, ma fahanta?
Subxaan Allah.
Waa ogahay aniga. Marka ninkayga hadduu yidhi waan joogayaa, dee beriista lagu tooro uusa soonayn ii sheegay.
Jaaji, waxaad ii weydiisaa Ramadaanta 2016-ka goormay soo gashay? Weydii su-aashaas. Ramadaantu 2016-ka goormay soo gashay?
Baar adinku laakiin.
Waxay soo gashay June iyo July, June, June, June.
Okay, haye.
Oo summer time.
Oo summer time iyadoo February bay sheegaysaa.
Maya, maya, waa adiga.
Maada ifahmin, 27-ay maraysay.
27-da bishii labaad baa tii.
Hana waalin.
February waa goorma?
27-ay maraysaan ku.
February waa goorma marka adigu February waad la sheegaysaa Ramadaanta.
War February maahane, bishii waxay tiri 27-deeda.
War inay February tahay iyo inay March tahay anigu ma aqaan, laakiin bishaas waxaan ku dhagaan ku lambarka iyo inay Friday ahayd xilligaas 20 iyo bishii 27 beri maraysay inuu ugu yiriyaan kuu sheegayaa taariikhdii hadday iga qaldami kartaa.
Calaa kulli xaal, adiga fiiri meesha adigu ma tiid mogtahay psychologist ma tiid kila calaqa. Ya muhiimadda waxay tahay
Calaqa saaxiibkaas ummadooda suga marka iyo aamus marka. Calaqo, calaqa soo bax, waxyar calaqa weydiinaya iyo aamusaya.
Ku maqlaya sida.
Calaqo, Ilaahayna ka baq, Islaamkana ka baq. Fiiri, dad muslimiin annaa, qof been sheegaya adduunkan ma yaallo. Ninka public-ga inta soo fadhiistay afka ka aburinaya sida dumarku isku caayaan waa taqaanaa, ii caynaya. Fiiri, ee fiidiyoyaasha duubanaya weliba inta i caayo inta soo duubto qolka soo gashanaya, ma iga difaaci kartaa caay aniga lay caayay, asagoo guriga aan kusoo dhaweeyey, qabowga jira gurigayga aan kusoo dhaweeyey, asagoo sharci fiiriya sharciga markuu qaatana gurigii aan la soo qalabaynay, asagoo welibana cunadii guriga kasoo doonanayay, ma iga difaace inuu yidhaahdo Cusub waa dhillo, wacalay dhashay, walaalkayaan ku qabtay, naagtan waa dhaq inuu yidhaahdo? Aniga nin Xawaadlaan guursaday, laba gabdhoodaan haystaa, Ilaahay ha ii barakeeye. Kabacdina ninkaasna adeerkayaan guursaday, kabacdina jabkaasaa igu dhacay, kabacdina waxaa i guursaday adag wada aragteen nin public-ga jooga oo Abgaala oo Mataan Cabdullaah ee Cusub afka iyo dabadan ka fuula yiri wax walbow yirina. Aniga ninkaygu ahay, hadduu i caayo, hadduu ammaano, shuushu soo dhawa inaadeer, inuu i ammaano, inuu i caayo ma kala jecli. Aniga husbandkaygu ahaa. Fiiri, public-ga iisoo fadhiisto waa i caayay, maa fuusto ku riixo dhaho waa khaniis, nin baa saarnaa, ma iraado. Runtaa isku sheegaya qaaliga, ninkaas waa i caayay, waxba lama sii wadwadin, waa iska aamus. Midkan kuu raba waxay tahay ninkan aniga gurigaygii, my own room, fiiri, waa living roomkaygii, asagoo foorara intaan ugu imid dabada laga fuulayo Walaal, miyaan qarinaya adaan ku weydiiyey?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Soomaaliya soo dhawaada.
Runta ka hadal, sida runta
Bir Ramadaan ayo wey, bir Ramadaan baynu ku jirnaa. Horta biyo cab, cusbay. Anagu inaan ku dulmino ma jeclin, isana inaan dulmino ma jeclin.
Horta maya, abto, aan kaa dhex galo, aan kaa dhex galo, kaa dhex galo, abto. Horta gabadha hadda ka hor baan kiiskeeda hordhac u qabtay. Wuxuu Ilaahay ii maqlayaa igana hadalsinay oo bil Ramadaan maanta o dhanna afkaygu waa xirnaa. Hadda waan afurnahay, beenna aana ka sheegayn Cosab sida hadda ay wax u sheegaysa in hordhaci hore wax u sheegtay. Marka tusaale, qofka markii interviewga lagu celiyo, waxaa laga goobayaa, migrationadu ay ka goobayaan qofka inuu hadal kalo isdhaafa uu ku hadlo, si sharciga loogu diido ama loogu ogolaa. So gabadhan maxay tahay marka dhibkan ka qaylisay gabadhan? Midda kale, iyadoo iska booyinaysa oo layfa furan yihiin baan arki jira xilliyada rabadaanadoo kale. Marka kiiskaa inaan baarno, dad khubra u doonno oo wiilkan dhakhtar loo diro, ma la cunay mise ma la cunin? Marka sheekadu way sii soconaysaa, sii dah.
Taajirow, nin horta khubarada loo diri doonaa wuxuu noqon doonaa ninkii la odhan jiray, ii sheeg, Deeqow, iyo waxaa loo diri doonaa, ii sheeg, kii kale ee Habargiirta, maxaa magaciisa?
Dambe dhakhtar baa jira.
Ii dhakhtar maaha, ii kaadi, maya, dad baa ku takhasusay waxaan oo yaqaanee. Iyo waxaan u diri doonaa kii kale Habargiirta baan u diri doonaa. Horta taas waa taa oo khubarada ah oo ku caanbaxay. Nin anigu horta bir Ramadaan baynu ku jirnay, Cabditaajirow. Anigu gabadha inaan dulmiyana ma jecli, walaalkay ninka la yidhaahdo Gurceele inaan dulmiyo ma jecli. Gabadhani hadda waxay tidhi bil Ramadaan buu gurigeyga yimid oo anigu weliba aan soo xareeyey kana soo xareeyey.
War ma ninku 7 bilood haya, maxaa kaa 7 bilood haya ninka, laakiin ninku guriga.
Okay, marka su'aal waxaa weydiisaa: 7dan bilood cunuga ma garaacis baa ku socotay mise waxaan wax cusub bay ahaayeen?
Aniga waa kuu sheegay, soo kuma dhihin qisada dhegayso marka ugu horreydaan kuura ayagoo af iska dhuuqaan arka maalin, soo kuma dhihin?
Taas waxaad i weydiisay, Cabditaajiro, maalinkaad gurigaaga keentay kow oo gurigaaga ku noolaa iyo maalinkay dhacayaan bisha goorma ahayd, sanadkee bay ahayd?
2016 ay ahayd.
Bishii misaad waxaan dhacayaan?
Bisha waaba kuu sheegay soona aniga markii dhawmada maa sheegaysa dhawmada.
Marka ha marka maya, xilliga
Waa kuu sheegay bisha Ramadaanan kuuri 17 maraydan kuuri.
Okay, kaadiyo doona horta caralo mari kaadiyo caralo mari
16 July waa Ramadaan.
Caralo meel baan u socday, ay kaadiyo. Okay, 16 bay dhaceen.
Gabadha inaad duluntaartaa dee.
Walaal, maya, anu galmo ma dulmaya, fiiri, maya.
Maya, gabadha qolkayga cidna kuma dulmi kardho gabadha.
Cusubay waxaa tidhi haye.
17 ay bish horta sabca ii dhegeysta, 17 ay bishu maraysa dhammaaday ku socoto, ma fahamti? Waa inaa ifaantaa.
Bisha Ramadaanka 17 maraysa.
Ifaar bisha.
Taariikhda islaamka, taariikhda mise taariikhda gaalada, tee wey taasi?
Soonkaan daba maraya, soonku soo bil inta ka baxda sooma dhamaanayo, 27 maraya aan ku markay maqlaysid.
Waaye, goorta waxaan dhacayaan waa goorma?
2016.
Waa bisha Ramadaan dhexdeeda.
Rabadaanay ahayd oo Rabadaan soo ooyaaba anu marka.
Okay, waxaa tiri hadda, waxaa tiri ninkan dhaxan baan ka soo xareeyey, finter baan ka soo xareeyey bishii lixaad, ma qabowba marka?
Maashadiisii hore dee calaqa.
Waana maashadiisii hore wey.
Oo guriga soo galay.
Ha, imaashadiisii hore wey.
Wey nin waa daba Cabditaajirow, horta gabadha cusba, horta anu waxaan jecelahay haddiiba ay hadda arrinta halkaa marayso oo ay cuslaatay, baashan ay sii fogaanayso, intii la isla ceeboobi lahaa, aan horta waxaan rabaa ninka ay tiri wuu dhabayey, waxa tiri wuu nool yahay, waa uu joogaa.
Okay, ninkaan ma la heli karaa horta, ma la heli karaa?
haddii inay keento nambarkiisana siiso ama
Ama nin Soomaaliyeed wuxuu qiranayaa nin baan was adi maxaa kaa
Isdejiya marka, isdejiya, isdejiya, dhagaysta marka ragga Soomaaliyeed.
maxaa kaa qadaawo ha.
Iisug marka, wiilkaas public-ga ma isticmaalo, dhagaysta, haddii asagoo inta hiidka gaaro
SNO soo qabtay, SNO sida
Ninkaas uu hiidka hadduu inta gaaro ou yimaado, waraysiga waa ka qaadi kartaan. Anigana waa laysoo fadhiisinayaa. Anigu maba tagay, anu public-gaan iska dhaxaala, anigu meeshaanaan seexdaa, waa ogtihiin.
Dhaar inuu dhaarto muxuu diidaa asiga? Ha dhaarto leedahay qofka.
Okay, Caraalow, Caraalow, ma waxaa kaa dhaadhacaysa nin Soomaaliyeed ba intuu imaado dhahayaa nin baan was?
Hadduu Wasin iyo waa la wasin, kitaabkina waa la wasin.
Laga dhaadhacaysaa.
Hal mar isiiya hadal.
Cabditaajirow, Cabditaajirow, maya, Cabditaajirow, maya, way ka dhaaran karaanoo fiiri, boqoradda inaa hablaha nagu soo qabtay, Cabditaajiro, maxay tahay? Fiiri.
Waxba su'aal bay weydiin kartaa.
Maya. Maya, su-aasha maya, hablaha noo kaadi barta gabadheer, maxay cararaysaa? Malmuud gal anoo soo ordini. Cabditaajiro, fiiri, waa laga dhaaran karaayo dee inaad you boss iyo Cabdilaaduufe way ka dhaarteen, waa ina waa labada nina way ka dhaaranaya, labadooda kitaabka gacanta loo gelinaya.
Okay, hadal xun maahan. Haddaba inta adigu u tagtay ma dhaarin ka dhaa magaciisi ninkaa la oran jira Gurceel inaan la wasin, ma dhaarin kartaa?
Gurceel waa soo fadhiisin, ninkii ma keenaysaa? Ninkii ma keenaysaa oo ma keenaysaa?
Waa la Keenaa ninkii.
Bes.
Anaa codsa u diray.
Darala ku deg, darala ku deg, dhegayso.
Ninka aan lahayn, ninka Ingiriiska ula joogaa, haddou maarata rabo inuu Gurceel support gareeyo, ha yimaado. Ninkaan ma dhibin, ha yimaado. Ayagu haskayna, ayaga ilmadeera ah, ha yimaado ninku meesha. Inaa fahanto waa ma Cabdi Cabdiyo.
Ii sheega, Cabditaajirow.
Cabditaajirow, aan hadlo.
Cabditaajirow.
Cabditaajir, aan hadlo.
Maya, horta ukaad waa hadli kartaa, ukaad sister Cosaba ha hadla.
Cabditaajirow.
Caraale caraalaada.
Aniga mid adi aqaanaa.
Haye.
Ingiriiska qof jooga macnaha nuucan oo kale qof uma dulmi karo. Sug.
Ha yimaado publica.
Cusub Ya.
Si fiican.
Sheekadan waa sheeko serious, waa sheeko waaweyn.
Sheeko waaweyn. Waa sheekada sax.
Macnaha fiiri. Sidaan oo kale maba u dulmi kartaba idayna wax jirin ina waxyaalahan aysan waxba ka jirin.
Guri buuxaan joogaa, kitaaba maanta baraxa.
Dembigu wuu ku qaadi karaaba.
Dembiga ku qaadi karaa, beri oo maxkamad gey karaa.
Okay, su'aal marka, Cosab, su'aal ii weydiiya gabadhaanu.
Caraalo, su'aal kale. Caraalo, su'aal kale. Caraalo, su'aal kale iyo Cabditaajirow.
Sida.
Gabadha hadda waxay noo sheegtay 27-kii Ramadan 2016 in kiiskaasi gurigeeda uu ka dhacay, soo ma?
Si fiican. Si fiican.
Adhaysaa taariikhda xilliga ku
27-kii haddii iisug aqalow iisug 27-ka hadday ku beeganto kiiskaas waa sax, haddaysan ku beegmina waa qalad oo asal fuustay riixaysaa, laakiin 27-ka hadduu ku beegmo Ramadaan.
Okay, cusub, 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 muudgal, cusub, muudgal.
Aan fahmo.
Inaad cusub iisug waxay.
Dhegaysta, 27-kii, si fiican hadalka u dhegeyso, 27-kii bishii waa dhammaanaysa. Anigu sanad hadda kuma sheegin, 2016 waa ku irdhegaysan yaa 2016 27 ay bishu maraysaan ku iri. Maahan 18, maahan 16, maahan meesha rabta geey.
Waree dhegeyso, war Yusuf, war Yusuf, Yusuf, caalim, caalim.
Aniga.
Fahansiiya dadka ma fahmo qaarkood.
Caalim, dhegeyso. Horta caalim, fiiri, ani adiga dad walaala.
Gabadha waxay noo sheegtay oon ka haynaa, soo maahan, 27-kii Ramadan 2026 ee
Ramadaankii lasoo dhaafay, wallahi billahi talaa inaan garanayna maalintii wax kusoo aaday.
Inaad wala helaya, inaad wala helaya.
Yaa Soomaalida
Adeerayaal, Cabdi Taajiro aan hadlo.
Hadda ma garan karo.
Inaad waxay yariisuga daan dhamaysto.
Okay, boqoradda ukaad, boqoradda ii kaadi, caalim ha dhamayso iyo ninkaas mataqaana caraala qolka nidaam ha yeesho ha Si dhamayso.
Inaad dhameeyo. Fiiri, fiiri, haddii la rabo 1980-kii maalinka sabtida ahayd ee bisha koowaad ku jirtay, inta sabtida ku jirta, afar sabti baa ku jirta, soo maa?
Ha.
Waa la helayaa, waa easy.
Adiga afar sabti ah, sax.
Ramadan, ha, Ramadan marka 2026 afarta sabti, afarta jamco ku jirtaaba la helayaa maalmahay ku kala aadanaayeen, soo sax maa?
Si fiican.
Marka haddii maalinta 27-ka ay ku aado maalin jamca, kiiska ay gabadhaanu keentay waa kiis saxa. Haddii ay ku aadi weydana kiiskaas.
Anaaba baariya ii keedi, anaaba baariya ii keedi.
One minute, one minute, ha degdeginina horta, daaye, ha degdeginina.
Isug marka, isug marka.
Soco.
Aniga layma qaldi karo.
Ah.
Walaal, anigu computer
Ah, okay, ma anaaba halkaa kaaga, no, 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 anaa halkaa kaaga hadlaya, ii kaya o stop cusubay. Horta xilliga may horta Dhegeysta, dhegeysta, xilliga 2016 horta xilli samaray horta ahayd Yurub, anaa ku joogay xilligaas, weliba Ingiriiskan joogay.
Laga soco.
Xilli samara oo naar naara oo qoraxdu aysan dhicin bay ahayd. Laakiin niyahow, qofka bini'aadanka xanuunka ku dhacay waa yaqaana. Gabadhaanu horta bil Rabadaan bay qabsatay, xilli samarayna ahayd.
Waa dhammaanaysa bish.
Ha, Ha, xilli samaray ahayd, laakiin exactly ma ciduma taqaano.
Soo qaadanayay Bay tiri Cabditaajir.
Inaan kalentariga gadaal u raadino maahane, ciduma taqaano xilligii iyo maalintu waxay ahayd.
Cabditaajirow.
Laakiin jamcaa.
Midda kale, caalilow, gabadhan xaqeeda inaad
Manaara la igu karaa, Cabditaajirow.
Gabadha waa gabadha maxay u dhaarinaysa? Gabadha waa dhaarinayde, ha.
Cabditaajir, ma maqle?
Waa ku maqlaa.
Xigmo gabadha la yidhaha waa la wici karaa, Manaal waa la wici karaa, waa dadkii Umahaato Khayr ka shaqay jiray.
Waa gartay.
Dadka aniga kiisaskayga la socday, Umahaato Khayr inaan ka ooy jiray, dhibka sheega jiray, hala waco. Been waa xaaraan.
Horta Cabdi Taajiro.
27-da ayaan ku dhegana ku dhacaabaa.
Ha, Cabdi Taajirow.
Boqoradda bal ha socoto, boqoradda ku socdo.
Ha, Cabdi Taajirow, ninka Gurceel horta leefaa u fiirsan, waa fiirsanaya hadalladuu ku hadlaya. Qofka hadalkiisaa la fiiriyaa.
Sax.
Markuu hadlayo wuxuu leeyahay waxay ku haysaa hebelow baa i wasay. Hadduu Gurceel run sheegayo oo dibka aan laga cunin, waxaan waa ka dhici lahaa, qol lama soo furo lahayn. Ilma adeerayaalo, Gurceel kiiska
Gurceel horta wejigiisaa la ii soo diray, ninkii argagaxsan oo naxsan oo shoog ku furan yahay. Ha, shoog baa ku furan Gurceel.
Gurceel dibka waa
Gurceel
Nacaynoya.
loo raadiyo.
Fiiri, annaga dad meesha saarno nacaynoya, kiiskaa waxbaa ka jira wallahi.
Ha, sida waa isku Okay, hadda boqol baa u furan Gurceel.
Dhegeysa horta, dhegeysa. Horta Cabtaajirow, Cabtaajirow, in la isdulmo horta ma wanaagsan. Ma maqlaysaa?
In la isdulmo maxay xuftaysa u dhib.
Firi Cabtaajir, dhegeysa, dhegeysa.
Managaa
Gabadhan waxay tiri maalin firi Cabtaajir waxay tiri ii kaadi Cabtaajir, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, cidda foorarsata waan arkanay.
ninka ugu foorarsan asagoo foorarin kara, waa ugu
Waxay tiri 27-dii bishii Ramadaan maalin Jimcaha ayaan ugu yimid tiri isagoo haysta oo ninka lagu dhegan yahay.
Cabditaajir waa kuu soo laabanaya.
Firi, maalin Jimcaha hadday ku soo aadda 27-ka bisha inaad gabadhaas waa saxanta, haddii kale gabadhaas waa been bay sheegaysaa.
Calaqo, calaqo, dhagayso, calaqo, calaqo.
Anaaba fiiriyo,
Calaqo, 2016 ma xasuusan kartaa marka gabar victim ah oo la dilay? May xasuusan kartaa marka?
Waa runteeda.
Horta waa runteeda, ma xasuusan.
Kuu sheegay maxaa kuu sheegay marka 27 bisha maraysa? Maxaa kuu sheegay marka uu yahay?
Ma calaqo ikaadi, calaqo ikaadi, horta waa
Waraa meey Caraale, Caraale meey Caraale.
Ma waa soo laabanaya yiri, waa soo laabanaya yiri.
Caraalow.
Waa soo laabanaya yiri. Horta ma maqashaa Cabditaajiro? Cabditaajiro, ma maqashaa?
Haader.
Nin horta qof victim ah oo gabadhaas oo dhibaata haysatay maalintii iyo waqtigiisa ku xasuusto horta waa adag taha, laakiin xoogaa waxaa ka dhaadhacsan xilligii waa tuhmaysaa inuu xilligaas ahaa. Marka waa tuhmaysaa inuu xilligiisa xilliga, laakiin the confirmation confirm ah inuu maalintii iyo maalintii waqtigaas ahayd dee qof sheegi karta ma dhowo. Meeqa laga 10 sana laga joogaa dee.
Sanadkii xasuusta aniga.
10 sana laga joogaa.
Muu ka laandheereeyo, muxuu qol usoo furnaya? Muu ka laandheereeyo haddii waxa jirta?
Hadalka ma kala helnaa, hadalka ma kala helnaa soo
Hadalka kale hela. Waree Caraale, waa kuu soo ogaaday no, waqtiga waan kuu soo helay maalinka jamcada ay ahayd 2016, ha, maalin jamca ahaa.
Jimca goorma kusoo Goorma kusoo aaday?
10-kii bay ku soo aadeen.
10 haye, maxaa wada marka 27?
Su'aasha anaa keenay.
10-kii waan kugu aadin karaa, 10ay ku soo aadin.
Haddii dhegeysta, fiiriya nabay, horta galdarra ma fiicno. Anaga dad muslinaa nahay, Ilaahay laga baqaa fiican. War Ilaahay magaciis qofku hadduu ku dhaarto, ya haddaad adigu aad ka daba murato, wallaahi bilaahi talla adag ku gaaloobay oo magaca Ilaahay aad aamini wayso. War gabadhaas waxay tiri wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa igu magaca Ilaahay asoo la dhabayo ayaan oo ninkayga dhabaya ninkaan aan ku dulimeeday. Simple. Intaas annaga uga heraynaa, asigaa laga rabaa.
Way hadalka halaysi, hadalka halaysi. Bismillahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada.
Ninkaan calaqa wax badanaa ka qaldan.
Hadday baasha hadday kulaatay mudgal, haddaba caraalo mudgalniyo baasha hadday kulaanaysaa inaar ii kaadi.
Aqala wax yariis.
Inaar ii kaadi.
Aqala wax yariis.
Laba kelmadood baan oranaya, ii kaadi.
Khadka iga halaabaya.
Maya, maya, qolkaan cid qaas u leh ma jiro niyo.
Kiiskii horta ugu xumaa baan gacanta ku haynaa caawa.
Kiiskaan qaado, cadaalad u qaada.
Horta kiiskii ugu xumaa baan caawa gacanta ku haynaa. Horta kiiskii ugu xumaa baan caawa gacanta ku haynaa.
Soo qabo, soo qabo wiilka cayrkaa, soo qabo oo magaca lahaa.
Ninka la yidhaahdo.
Aamus marka, iga aamus raggaan, aamusiya dad muslimiin ka gubanaayo, dhegeyso.
Kitaabka ku Kitaabka horta ku dhaaran.
Magaca.